Halkaasi waxa aa taariikh fog kaga waramay qaar ka mid ah cuqaashii kala duwanaa ee ka socday gobolka Salal oo tilmaamay ahmiyadda buurtani ay u leedahay dadka Ciisaha iyo taariikhdeeda fog ee ka soo wareegtay qarniyada xilligii lagu dejiyey xeerka Ciisaha.
Anoo ah Jiif Caaqil Cismaan Cali Duule magacaygu yahay, sidaa odayaasha soo sameyna caaqiliintii xeebtaan nahay. Horta Ciisuhu xeerka markuu samaysanayey culays baa de fule, culays buu iyuu samaystay bay ahayd. Culayskaa dee waxaa ku jiray inuu isna ummadda ka badbaado, ummadduna ka badbaado. Dad baa jira jaari nala ah, dhan walba jaari nagala ah, waqooyi, bari, koonfur, intaba. Dalalkaasi amba qoomiyadahaasi xeerka Ciise inaku sidaan inaku uga kala inaku u badbaadnay een iskugu badbaadnay iyuu noo farayaa inaan ummadaha kalena u nabadgelin jaarkeenna. Ummadaha kale waxaan de annaka nooga degsan haddaan nahay beesha Ciise in aan kula noolaano nabadgelyo iyuu xeerkayguna faraya, inaan kula noolaano jaar wanaag, inaan kula noolaano xeerkayagaa kula noolaano, ku kala baxno. Waa inaku marka aan waxna kala galaan ummadaha kale, xeerkayagaa uma ku kala baxnaa nidhaan annaku xeerkaa baan leenahay, sidaa baan nahay, waxaa baan annaku iyaan geynaa, waxaana waan galnaa. Sidaabuu xeerkayguna faraya, sidaanba iyaguna nagula qaataan. Marka ummadaha kale waxaan ugu baaqayaa ee Soomaaliyeed een jaarka nahay, xeerka maanta dee horta xeer caalami buu noqday, xeer Soomaaliyeed buu noqday, xeer Ciisuu dee ewel ahaa, iminkana de uu yahay, laakiin uu de u ballaadhay oo maanta xeer wuxuu noqday adduunyadu ay aqoonsan tahay. Wadanada ummadaha jaarkeenna ee walaalaheena ee qaarkood aan isdhallay, qaar aan deris wanaagga nahay, xeerkaasi dee sida aan hore usoo sheegay wuxuu farayaa ana farayaa annaka inaan kula noolaano wanaag iyo daris wanaag. Dee xeerkaasi waxa weeyaan sidaa uu annaka noo kala badbaadiyey Ciise kolkaan nahay ee odayaashu ay ka soo warrameen ee ah ninka Ciise hadduu wax dilo iyo hadduu dhagaroobo inay halkaa waxaasi dhaafayn, uunbaa qofka kale islaana ee walaalkayaana sidaa unbuu nagu yahay annaka, sidaa unbay unbuu maarata xeerku noo dhigayaa inaan qofkaasi aanan wax biiliya iyo wax dhibaata u raacin. Haddaan jirtana xeerkaygaama ku soo dabaqnaa. Marka ummadaha kale waxaan dee leenahay ee walaalahayaa oo nala yaalla xeerkaasi de inay nala bartaan oo wanaagga uu leeyahay ay qaataan oo ay ku dhaqmaan oo iyaguna ku kala badbaadaan sida annagu ku kala badbaadin. Waayo wixii wanaagsan ee ku anfacaya ee walaalkaa ku dhaqmay ee ku dhaqday ee ku meel gaadhay ee maanta uu ku qurux badan yahay, adiga hadday wax kaa dhibayn inaad isna kula dhaqantidna wax wanaagsan wey ood afaasatid. Ciisuda uma diidano ummadda kale ee Soomaali ha noqoto ama ummad kale ha noqoto nala deganin inay xeerka ku dhaqmaan oy nala qaataanna aad baan usoo dhaweynaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allaahuma salli calaa Maxamed. Anigu waxaa weeyaan Cabdi Xoosh Loodoon magacaygu, aqalada yaan ku jiraa xeebta ka yimiday. Insha Allah waxaan buurta City uga soo baxnay ee guudka uga fuullay dhaxalkii awowgey noo dhigay iyaa lagu xasuustaaye, kuwa dambena ha nagu arkaan oo ha nagu ogaadaan. Alxamdulilaah, maanta waa buurtii City waxaan dul joogni. Buurta Cityna waxa weeyaan waa buurtii waxa weeyaan nolosha Ciisaha badbaadisay, aan ku soo dhaqannay ee la kala badbaadisay, ee waxa weeye nolosha Ciisaha xeerka soo odayadii soo saaray ayaa halkan dadaal xoog la u galay, muddo dheerna u fadhiyey, maskaxdoodana u maalay. Markaa halkii weeyaan ka aas-aasmay nolosha Ciisu ay ka aasaasantay xeerka Ciisu.
Buurtan maxaa loo doortay, buurta City?
Buurtan waxaa loo doortay waxa weeyaan dee waa istaraatiiji bay ahayd, waa meel nabadgelyada ku fiican. Markii ay odayadii ay colaaduhu jireen iyo eegeen, waxay yidhaaheen halkan baa ugu fiican. Marka halkii afarta kootee si maaragtaanay ay ilaalada u eegto Iyaguna nabadgelyada ugu fiicnaato ayay u fadhiyeen, muddo badanna way fadhiyeen oo hawsha ay golfaynayeen.
Magacaygu waa Xasan Muuse Gubanlale, waa caaqil. Waxaan ka soo jeedaa Zaylac iyo Lughaya oo ah gobollada waqooyi ee Somaliland. Ciisuhu mar waa 6, marna waa 12. Xaafadiisa maanta xeerkaa wuxuu soo jiray, sida la yidhi, muddo 560, 63 qarni, 65 ayuu soo jiraa la yidhi. Intaas ba dad baa maskaxda ku hayo, qoraal ma jirin dee markii la qorayey, waxba lama qorin, laakiin dadkii dee xeerka halkan ku gooyey ayaa maskaxda ku hayay. Shiilba shiil buu daw sii dhiibi jiray, shiilba shiil buu sii dhiibi jiray, shiilba shiil buu sii dhiibi jiray. Sidaasuu xeerku ilaa waktigan ku soo gaadhay bulshadii xeerka ku dhalatay. Alxamdulilah, waxuu ku soo kordhiyey inuu xeerkoodii awal iyaga ku koobnaa u ballaadho, inay afar dowladood iyo gobol, saddex wadan inay aqoonsadeen, inuu international noqdo, adduunyada lagu daray xeerarka adduunyada jira, in maanta in iskuullada lagu dhigo oo ubadka loo dhigo, iskuullada lagu dhigo, meel walba loo dhigo. Taasuu ku soo kordhiyey dadkii awal de isagun ku koobnaa, awal isaga Ciise unbuu ku koobnaa.